Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan diiradda lagu saarayo howlaha doorashooyinka oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, maxaa natiijo oo ka soo baxay kulankaasi? Waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey soo xulidda kuraasta golaha shacabka iyo qodob ka mid ah qodobadii caqabadaha ku ahaa doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka oo iminka la xaliyey. Wararkana kale waxaa ugu waaweyn, haddii horay qolyaha siyaasiyiinta iyo kuwa kale ee ku aragtida ah u oran jireen madaxweyne Farmaajo 8 maalmood ayaa u hartay, 2 bil ayaa u hartay, bil ayaa u hartay, saacado ayaa u hartay, iminka 10 bilood iyo dheeraad ayuu xafiiska sii joogaa madaxweynuhu, balse ma jirto wax ay ka bedeli karaan. Waxaanu idin haynaa warbixin ku saabsan oo arrinkan aan ku dul istaagayno. Lacagtii Rooble ay dowladda Qatar jeebka ugu soo shubtay imise ayay la eg tahay, maadaama ay dowladda Qatar kala dhexdhexaadisay khilaafkii soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa cadada lacagtii ay dowladda Qatar siisay Rooble oo iminka lasoo ogaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka gobolka Galguduud ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawo doontaan daqiiqadaha soo socda. Meel kastood caalamka ka joogtaan, kulanti haboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, channelka subscribe baa ku ahaado, muuqaalka like noo saara. Haddii aad jeceshahay inaad nala soo xiriirtana, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskana magaalada Muqdisho, 0613936634. Doodeedu waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Horey waxaa loo xasuustaa inta uusan dhammaan waqti xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in qolooyinka siyaasiyiinta ay oran jireen madaxweynaha waxa u harsan hal bil, 2 bil, maalmo ayaa u hartay, saacada ayaa u dhiman, ayuu markii dambe hadalkooda kusoo gabagabeeyeen. Iminkase madaxweynuhu waxa uu xafiiska dhex joogaa oo shaqada qaranka ummadda Soomaaliyeed uu u hayaa muddo 10 bilood wax ka badan. Hase ahaatee ma jirto waxa ay ka bedeli karaan qolyihii siyaasiyiinta ee qayladhaantooda lala joogi waayey. Waa qodobkayaga ee dooda. Wixii ra'yigeeda kaga aadan ayaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Iminkaynu gudagallo wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo diradda lagu saaray howlaha doorashooyinka ee kuraasta golaha shacabka oo muddooyinkii ugu dambeeyey caqabado ay ku jireen, islamarkaana caqabado ay ka jireen, hakadna ay ku imaadeen doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka oo wakhtigan la filayey in la gudagalo. Haddaba kulankan ayaa waxa uu u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale qaar ka mida saaxiibada Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya kulanku goobjoog ka ahaayeen. Muddadii uu kulanka socday waxaa diiradda la saaray sida ugu habboon ee loo gudagali karo kuraasta doorashada xubnaha golaha shacabka oo wakhtigan la rabay intooda badan in la soo saaro ama gebagaba ay ahaato doorashada kuraasta golaha shacabka. Maadaama aysan taa dhicin, iminka xubnaha beesha caalamka waxa ay dardar gelinayaan dhankooda sidii loo gudageli lahaa doorashada kuraasta golaha shacabka. Saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay talo ku soo jeediyeen inay is arkaan oo ay kulmaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Beesha caalamka waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen lacagta harsan ee lagu qabanayo doorashada kuraasta golaha shacabka in la bixinayo sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin looga baahan yahay dhinacyadu ay qusayso waajibaadka gudagalka jadwalka doorashooyinka in iyana mas-uuliyadda looga baahan yahay ay ka soo baxaan, si aanay waqti mar kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed. Fariinta ay direen wakiilada beesha caalamka waxay sidoo kale muujinaysaa in beesha caalamku ay ka walacsan yihiin dib u dhaca doorashada kuraasta golaha shacabka oo ay rabeen waqtigan in la gudagalo oo ay soo gabagabowdo. Mar haddii aysan taa dhicin, saaxiibadu waxay talo ku soo jeediyeen in layska daayo khilaafka, dhinacyada ay howlaha doorashooyinka quseeyaanna mas-uuliyadda looga fadhiyo in ay kasoo dhalaalaan oo ay kasoo baxaan. Fariintan ay direen beesha caalamka ayaa imaanaysa markii ay kulan aaladda Zoomka kula qaateen Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Kulankaasi sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan, James Swan. Geesta kale, ra-iisul wasaaruhu waxaa lagula dardaarmay inuu ilaaliyo wada shaqaynta kala dhexayso madaxda kale ee dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo sidoo kale la faray ra-iisul wasaaruhu inuu ka dheeraado wax weliba oo uu ku weyn kara ama lumin karta mas-uuliyadiisa doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka.
Wakiiladu waxay horey walaac uga muujiyeen in ra-iisul wasaaruhu isaga ciyaarayo doorkii doorashada ee loo igmaday. Lama oga hogaamiyaasha dowlad goboleedyada in iyana dhankooda ay fuli doonaan baaqa ka soo yeeray saaxiibada Soomaaliya ee ah in ay kulan isugu yimaadaan si ay uga xaajoodaan shaqooyinka harsan ee doorashada kuraasta golaha shacabka. Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale dhowaantan mar uu kulan uga qayb galay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kulan ka mid ah kulamadii lagu soo dhaweynayay wafdigii Soomaaliya ee uga qayb galay Daheeg dhageysigii dacwadda, wuxuu kulankaasi ka sheegay Roble, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uu ka sheegay in doorashada kuraasta golaha shacabka toddobaadkan gudihiisa la gudagelayo, isla markaana rajo weyn ay qabaan, sida uu hadalka u dhigay. Wararkeena ayaad la socotaan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu du leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Bal dhinaca kale aynu eegno, waxaa macluumaad laga helayaa lacagtii Maxamed Xuseen Rooble ay siisay dowladda Qatar dhowaantan markii uu safarka ku tegay dalka Qatar, xilligaasi oo dowladda Qatar ay kala dhexdhexaadisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Maxamed Xuseen Roble. Wafdigii Kheyre ee looga yaray magaalada Dooxa ayaa muddo dhowr maalmooda halkaasi ku sugnaa. Shacabka TV ayaa iminka warar dheeraada waxa uu ka helay kulanka Roble. Waxaa loo sheegay dhowr shuruudo oo bilaa hadal lagu amray in uu fuliyo. Waa midda koowaade, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, howlaha uu sida dastuuriyan leeyahay uu u madax banaanaado, isaguna aanay faragashan Roble. Waxaa sidoo kale wakhtigaa loo sheegay wasiirka amniga uu soo magacowday in loo daynayo. Waxaa sidoo kale dowladda Qatar wakhtigaasi Maxamed Xuseen Roble ay kala hadashay inuusan ka taaban karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana shaqeeyo wixii howlo ah ee doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka ku saabsan, kambeynka madaxweynahana uu door weyn ku lahaado. Arrinta ugu xiisaha badanna waxay tahay lacagta la siiyey Maxamed Xuseen Roble cadadeeda inta ay la eg tahay. Ila aada ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, balse aanay dowladda xilal ka haynin, ayaanu ka soo xignay macluumaadka lacagta ee dowladda Qatar jeebka ugu shubtay Maxamed Xuseen Roble, taasi oo gaaraysa 10 milyan oo dollar. Qatar ayaa dareentay in Roble uu u baahan yahay dhaqaalo, maadaama xafiiska wax yar uu joogo, islamarkaana dalka doorashooyin uu ku jiro. Sidaa daraaddeed cabashooyinka Roble waxyaabaha dhaliyay ay ka mid ahaayeen iyo khilaafka boorska qariska oo uu sameeyey dhaqaale xumi weyn oo haysatay beryihii ugu dambeeyey. Tan iyo markii uu Maxamed Xuseen Roble dalka dibaddiisa uu ka soo laabtayna, waxa uu joojiyey fowdadii siyaasadeed, waraaqadihii wiiftada isdabajooga ahaa, halka sidoo kale wax magacaabis ah ama xilka qaadis intuba uusan ku degdegin. Maxamed Xuseen Roble waxa uu sidoo kale maalmahan u jaakiray oo uusan la hadlaynin qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka. Safarkaasi uu Dooxa ku tagay Roble dhowaantan wuxuu ahaa midaan innaba caadi ahayn. Xitaa waxaa loo diiday inuu transit ku sii maro ama uu sii booqdo waddan kale. Safarkiisana wuxuu ahaa Muqdisho ilaa iyo Dooxa, Dooxa ilaa iyo Muqdisho. Dadka diblomaasiyiinta ah ee arrimaha siyaasadda u darasa waxa ay ku macneeyeen safarku inuu ahaa mid aan innaba caadi ahayn. Wararka shabakada Shacabka TV ayaa la socotaan daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaan udu leenahay kulanti habboon oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka deegaanada Galmudug haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya magaalada Gurceel waxay tilmaamayaan saacadihii lasoo dhaafay in weli cabsi xoogan ay jirto, islamarkaana la dareemayo colaad halkaa ka dhici karta mar weliba. Kooxda sufada ee hubaysan ayaa gaadiid dagaal waxay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Gurceel. Intaa kadibna dadkii deegaanka oo kumanaan qoysas ah waa ay ka baxeen magaalada badankooda. Waxaa hakad galay ganacsiga, isku socodka gaadiidka, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Gurceel baryihii ugu dambeeyey shaqadiisu ay hakad ku jirtay, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dulimaadyadii Gurceel markii xafiiska Qoorqoor ay dalbadeen in aanay wax diyuuradda ka duuli karin kana degi karin magaaladaasi. Kooxda ayaa la aaminsan yahay inay adeegsanayaan dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya ee kasoo horjeeda xasiloonida Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee Galmudug buuqan loo gelinayo waxay tahay in maamulka dowlad goboleedka Galmudug la dhaawaco, oo ay kooxaha mucaaradka Soomaaliya iyo dowladaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya aaminsan yihiin Galmudug inay ka mid tahay meelaha kuraasta ugu badan ee golaha shacabka ka imaan doonaan, Qoorqoorna uu garab weyn u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sitaa meesha looga saaro, waxay doonayaan qolyaha aragtidan ku midaysan in ay dhaawacaan awoodda siyaasadeed ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo maamulka Galmudug.
Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, channelka subscribe baa ku ahaado, muuqaalka like noo saara. Haddii aad jeceshahay inaad nala soo xiriirtana, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskana magaalada Muqdisho, 0613936634. Doodeedu waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Horey waxaa loo xasuustaa inta uusan dhammaan waqti xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in qolooyinka siyaasiyiinta ay oran jireen madaxweynaha waxa u harsan hal bil, 2 bil, maalmo ayaa u hartay, saacada ayaa u dhiman, ayuu markii dambe hadalkooda kusoo gabagabeeyeen. Iminkase madaxweynuhu waxa uu xafiiska dhex joogaa oo shaqada qaranka ummadda Soomaaliyeed uu u hayaa muddo 10 bilood wax ka badan. Hase ahaatee ma jirto waxa ay ka bedeli karaan qolyihii siyaasiyiinta ee qayladhaantooda lala joogi waayey. Waa qodobkayaga ee dooda. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadirkan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Kasoo aragtay dhiibta qodobada kale ee wararkeenna. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.